اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كل ما عصر علينا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. ظلمت سنة من أحيا الظلام إلى أن اشتكت قدماه ضر من ورمي. وشد من صواب نحشاه وضوى تحت الحجارة كشحا مترف الأدم. وراودته الجبال شم من ذهب عن نفسه فأراها أيما شمم. وهكذا زهده فيها ضرورته، إن الضرورة لا تعدو على العصم. وكيف تدعو إلى الدنيا ضرورة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. نبينا الأمير الناهي فلا أحد أبر في قول لا منه ولا نعم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. ظلمت سنة من أحيا الظلام إلى أن اشتكت قدماه ضر من ورمي. Wuxuu noo gelayaa sheekhu raximah llahu tacaala fasalkii saddexaad oo uga hadlahaya ammaanta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Fasalku wuu dheer yahay, laakiin kitaabkan si u qoray waxoogaa qeyb yar u kala sameeyo, isagii sii kala macnamacneeyeyo. Qeyb yar wuxuu bixiyey madxu rasuuli, qeybta dambena wuxuu yiri shafaacatuhu, saasuu ciwaan u sameeyey. Marka qeybta ciwaanka uu israacsiiyey xoogaa shantii waan dhaafinay, laakiin ayadaan iskaga wadaynaa maadaama xoogaa ciwaan yar uu sameeyey. Qeybtanina xoogaa qeyb lama maqli jiray ay tahay badankeedu. Dalamtu sunnata man axya dhalaama ilaa an ishtakad qadamaahu dura min warami. Maqsuudka ayuu inta ka guda galay sheekhu raximah llahu tacaala. Intii hore waxay ahayd arar iyo gogoldhac oo qofkii uu xoogaa soo xasuusinayay wacdigii, istikfaartii, nadamkii iyo qoomamada iyo shalaytankii iyo waxyaabihii la midka ahaa. Marka maqsuudka ayuu gudagalay oo wuxuu intaasoo dhan ugu hormarinaya la yihahdaa inuu qofku ahal u noqdo madxiga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Dalamtu sunnata man axya dhalaama ilaa an ishtakad qadamaahu dura min warami. Dalamtu waxaan dulmiyey sunnata man nebi sunnadiis ayaan dulmiyey, nebigaasoo axya dhalaama mugdiyaalkii nooleeyey, an ishtakad ilaa an ishtakad ilaa an ishtakad ilaa ay ka sheegato qadamaahu, ilaa ay ka sheegtaan qadamaahu labadiisii gumadoodii adura dhib ilaa ay ka sheegtaan min waramina barar xaggiisana xaalu ka ahaaday durkaas. Dalamtu waxaan dulmiyey Sunnata man, nebi sunnadiis ayaan dulmiyey, nebigaasoo ama mankaasoo axya dhalaama, mugdiyaalkii nooleeyey, ilaa an ishtakat, ilaa ay ka sheegtaan, qadamaahu laba, ilaa an ishtakat, ilaa ay ka sheegtaanna nooleeyey, qadamaahu labadiisii gumadoodii, addura dhib ilaa ay ka sheegtaan, min waramina xaal uu ka ahaaday dhibkaasi barar xaggiis. Sheekhu raximah llahu tacaala markii uu soo sheegay naftiisa inay gabood fashay, naftiisa inay daacadii ka gaabisay, naftiisa inaysan sunno aysan saad ka dhiganin, ayuu wuxuu ku xukmiyey naftiisii inay dulmisay sunnadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo ay ku jawr fashay. Jawrkana waxaa la yihahdaa iyo dulmi, dulmiga waxaa la yihahdaa waa jawrba. Jawrkana waxaa la yihahdaa shayga in la dejiyo booskiisii meelaan ahayn in la dejiyo, shaygii booskiisii meelaan ahayn in la dejiya la yihahdaa. Sunnada marka luqa ahaan dariiqa la yihahdaa, sharci ahaanna waxaa la yihahdaa adariiqatu almasluukatu fi ddiini min gayri iftiraadin walaa wujuubin. Manna waa saga ku dhahaya, waxay ku dhacaysaa nebi dushiisa, man calaa man waaqicatun calaa nabiyina ku dhacaysaa, wahuwa nabiyunaa. Waa axya dhalaama, mugdiyaalkii nooleeyey, ey annaara leyla almudlima bisalaati, waa kaas ku dhahaya annaara leyla almudlima bisalaati, hameenkii mugdiga ahay wuxuu ku nooleeyey salaada nebiga. Hameenku waa mugdi, soo maaha? Hameenkaas mugdiga ayuu wuxuu ku nooleeyey salaad. Marka xagga balaaqadana way ku jirtaayo, hadda isticaaro tabiciya ama isticaaro makniya ayaa ku jirta, isticaaro tasriixiya oo tabiciya ama isticaaro makniya. Maan gelayno isticaarooyinka, horaan usoo sheegnay, maadaama aanan fanniga balaaqada soo akhrisanin. Madxiga nebiga un baan ka rabnay iyo maqsuudkiisii in lagu xifdiyo qasiidadan. Ilaa an ishtakad qadamaahu dura min warami, ilaa ay lugihiisii ka sheegtaan barar, ilaa ay ka sheegtaan lugihiia waxay ka cabteen uu leeyahay istaaggii badnaa daraaddiisa ayay waxay ka cabteen barar. Maxaa yeelay jirkii waxyaabihii ku jiray oo dhan ayaa hoos u degaya qofka hadduu taagnaado in muddo ah, haddii dhiig yihiin, haddii ay waxyaabo kale oo mawaad maadooyin kale ay yihiin, wixii o dhan baa degaya oo ximinti u degaya lugihii. Luguhuna ma awoodaan intaas o dhan inay haayaan. Wixii jirka o dhan ku jiray waa gororahaya. Weel haddii meel la saaro intii way gororaa, soo ma? Way hoos u gororahayaan. Markii ay gororaanna ma awoodaan lugihii inay haayaan wixii jirkaana ku jiray oo dhan. Saas daraaddeed la bararaya, maadaama uu saarmay ama uu galay wax intii ku jirtay ama intii loogu talagalay ka ziyaada. Nabiga 12 ragco kama uusan badi jirin, laakiin istaagu dheerayn jiray. Salaaddu haddii ma ogtahay adiga ay istaagga iyo qiyaamku iyo rukuucda iyo sujuuddu ku badato, in shaydaan xaggiisa lagaa soo gala maahane, badanaa qofka cambaar u wadi karaa. Laakiin halkii ragco haddii la taagnaado waa dareemeysaa, dhaqsiyaa dareemeysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa sagii ahaa Caaisha ay weydiisay radia allahu canha, in Caaisha ahaydna waa filaha, ay tiri: "Rasuulka Ilaahay, maxaa dhibkan iskugu gelaysaa? Waqad gafara laka maa taqadama min dembika wamaa taakhara," ama gufira laka, waa Ilaahayna waa kuu dhaafay ama waa lagu dhaafay wixii dembigaaga horeeyey iyo wixii dambeeyeyba. Maxaa dhibkan iskugu kalifin? Maxaa rafaadkan naftaada u marin, Rasuulka Ilaahayow? Kaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Afalaa akuunu cabdan shakuura?" Haddii Ilaahay intaa hadda aa sheegayda Ilaahay uu ii sameeyey, waaba ii sameeyey Ilaahay, oo Ilaahay waa ii dembi dhaafaye, hadduu Ilaahay intaas ii sameeyey, afalaa akuunu cabdan shakuura, miyaanan anugu noqonayn addoon Ilaahay ku shukriya? Dee Ilaahay intaas ii sameeyey, Ilahay miyaanan ahaanayn addoon ku shukriya? Waxaa kaloo jirtay inuu Jibriil yidhi: "Abqi calaa nafsaka fa ina lahaa xaqan calayka, fa ina lahaa calayka xaqa." Nebi Maxamedow, naftaada wax u reeb, wax u reeb, maxaa yeelay naftu xaqay kugu leedahay. Taha ma anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa, aayadda qur'aan oo xilliyadii soo degtay waa inaan ku dhibno kuguma aanan dhihinaa la yidhi. Waxyaabahan aayad qur'aanka kuguma aanan soo dejin in adiga kugu dhibayno.
Marka beydkaani mar kale wuxuu kasii mid yahay abyaaddii uu nabiga uu naftiisa asagu ku taqsiirinayay oo gabadfalka uu xogminayay, maadaama uu leeyahay Nebi Maxamed maxaa ugu dayan weyse cibaadadiisi badneed, daacadii ka qaalib ka aheyd, waxyaabaha ma ugu dayatay Nebi Maxamed uu leeyahay, naftiisi mar kale canana ku wada. Marka dalamtu waxaan dulmiyey sunnata man, nebi sunnadiisa ayaan dulmiyey, mankaasoo ama nebigaasoo axya dhalaama. Dalamtu waxaan dulmiyey sunnata man, nebi sunnadiisa ayaan dulmiyey, nebigaasoo axya dhalaama mugdiyaalkii nooleeyey, iyo naarada leyla mudlima bisalaati waay, ilaa an ishtakad, ilaa ay ka cabtaan qadamaahu labadiisii lugoodii ama labadiisii gumadoodii adura dhib ilaa ay ka cabtaan min waramin barar xaggiisana xaal ku ahaaday, dhib oo barar xaggiisa uga yimidna xaalay ilaa macnaha ilaa ay ka cabtaan. Shada min saqabi naxshaahu wadawatata alxijaarati kashxan mutrafa ladami. Washadda wadalamtu sunnata man, horay ku cadfan tahay. Wadalamtu sunnata man, nebi sunnadiisa ayaan dulmiyey, shadda xiray axshaa'ahu uurku jirkiisa xiray, axshaa'ahu uurku jirkiisa xiray. Axshaha waxaa la yihahda inta uurku jirkaah o dhan, caloosha kaliya lama yihahdo. Axshaa'ahu uurku jirkiisa xiray min saqabin liajli saqabin gaajo daraaddeedna u xiray. Nebigii uurku jirkiisa xiray oo baahi daraaddeed u xiray sunnadiisii ayaan dulmiyuu leeyahay. Wadalamtu waxaan dulmiyey sunnata man, nebi sunnadiisa ayaan dulmiyey, nebigaasoo shadda xiray axshaa'ahu uurku jirkiisa xiray min saqabin liajli saqabin gaajo daraaddeedna la xiray, oo wadawaa duubay kashxan keli duubay, kashxigaasoo mutrafal adami, mutrafal adami maqaaryaalkiisa loo nimceeyey, kashxigaasoo mutrafal adami maqaaryaalkiisa loo nimceeyey ama maqaaryaalkiisu ay jilacsan yihiin. Hadda mar haddii loo nimceeyey wax nimcaysan oo dhame waa jilacsan yihiin, jilacuna waa meeshuu ka imaanayaaba, wax dhibaataysana wax qalalan ah. Washada wadalamtu waxaan dulmiyey sunnata man, nebi sunnadiisa ayaan dulmiyey, nebigaasoo axya dhalaama mugdiyaalkii nooleeyey min waxaa tirahdaa dalamtu sunnata man, nebi sunnadiisa ayaan dulmiyey, nebigaasoo shada xiray axshaa'ahu uurku jirkiisa xiray min saqabin liajli saqabin baahi daraaddeedna la xiray, oo wadawaa duubay kashxan keli duubay, kashxigaasoo mutrafal adami maqaaryaalkiisu loo nimceeyey ama maqaaryaalkiisu ay jilcan yihiin, taxta alxijaarati dhagaxdii hoosteedana ku duubay, dhagaxdii hoosteeda dhagax uu hoos geliyey kaasuu ku duubay oo ku xiray. Nebigaasna waa dulmiyuu leeyahay sunnadiisi. Shadiga waxaa la yihahdaa casbiga iyo rabdiga iyo xiritaanka adag adna loo xiro ayaa la yihahdaa. Wa min ajli juucin warabada ay casaba warabada min ajli juucin. Axshahana waxaa la yihahdaa uurku jirka. Aqwaal kalena waa ku jiraan, laba qiil oo kale qalbiga dhahaya iyo qiil al amcaa u dhahaya iyo way jiraan iyaguna. Wuxuu ku yidhi marka faa'iidada ku jirta xiritaanka in la xiro axshaada, in la xiro iyo uurku jirka in la xiro oo macidada ugu sugan waxay tahay macnaha indimaamu alaxshaa'i cala almacidati, in axshaadii uurku jirkii uu u dunmo macidada uu u dunmo oo isku dhowaadaan wixii.
Markaasi waxay daminaysaa xaraaradii, maxaa yeelay macidadu haddii ay buuxsanto, dacaam ay ka buuxsanto, waxay isku mashquulinaysaa xaraaradii, waxay isku mashquulinaysaa inay shiido wixii meesha soo galay. Haddii dacaam soo galo, xaraaradii dalbaysaa ahay. Marka inuu buuxsanto meeshii, booskii uu xirmo oo aan meel faraaqa la helin daraaddeeda loo xirayaa oo loo adkeynaya. Nebigu xadiis Anas uu warinayay, imaam Muslimna uu soo saaray, ayaa wuxuu ahaa: ji'tu wa rasuula Allahi, Anas odhanaya, ji'tu rasuula Allahi, rasuulka Ilahi umid, sala Allahu alayhi wasalam, yowman maalin, fawajadtuhu, waan helay, jaalisan, asagoo fadhiya, maca asxaabihi, asxaabtiisa la jirkiisa, yuxadithuhum, xaal uu u sheekeynayo nebigu, waqad casaba badnahu bicisaabatin, mara asoo caloosha ku xirtay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen, min aljuuci. Kole wuu su'aalay, maxaa dhacay? Baahi ugu xiray daraaddeed. Waxaa kaloo jirtay dayiga xadiiskii Bukhaari, nabigu Jaabir uu warinayey: makasa rasuululahi sala Allahu alayhi wasalam lam yaduuqi dacaama halaathan, 3 beri isagoo cunto dhadhami nebigu, wahum yaxfiruuna alkhandaqa, godkii khandaq ayay qodahayeen. Faqaaluu, waxay yihahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, ina hunaa kudyatun min aljabali, xoogaa buur adaga meeshan ku taala, waqad cajazat macaawilunaa, waxyaabihii canhaa, waxyaabihii aan wadano, ama garuunkii iyo garweyntii, waxyaabihii wax lagu jebinahay waa ka caajiseen. Ilaa dhufaysaa la qodanaya soo maha, magaalada lagu soo wareejinaya, meel la jebin waayey oo loo geli waaya meeshan ku taala, waana la baahan yahay, 3 beri waxba lama cunin. Kaasuu nebigu alayhi salaatu wasalaam uu yidhi: biyo ku rusheeya. Biyihii ku rusheeyeen. Nebigu u yimid alayhi salaatu wasalaam, kaas wuxuu qaatay birtii iyo baashii wax lagu jebinayay. Markaasuu bismi illahi intuu yidhi ku dhiftay, markaasuu bacaad noqday meesha. 3 berina wax ma cuno. Marka quwadiisu quwa dacaamiya inaysan ahayn ayay kutusinaysaayo, oo ay tahay quwa min Allaahi. Mana bushinayo ku leeyahay xadiiskii meeshaas ahaayo: abiitu cinda rabbii yudcimunii wayasqiinii. Ilaahay agtiis, Ilaahay ayaa waxaan baryaa asagoo Ilaahay iquudinayo ina waraabinayo. Ma lagu bushinayo xadiiskaas. Oo waxay tahay la yihahdaa jawaabtiisu, xadiiska macnihiisu wuxuu yahay: waxaan baryaa anoo soo xaadirsaday jalaala rabbii, fa yudcimunii quwata daacimi, qof wax cunay oo kale awooddiisu Ilahay isiiya. Qof wax cunay oo kale, macnaha cunto caadiga la isii siiyaa ma aha, ee qof wax cunay awooddiisa oo kale la igeliyaa. Ilahay suu raba awood ku geli karaa. Cuntadan shidaalka yarka ah oo xoogaa yarka aa ku dhaqaaqaysid keliya maaha, suu doono Ilahay wax ku siiya. Waa isaga awood ba hadda u yeeshay inuu jebiyo isagoo 3 beri waxba cunin. Raawadathu ljibaalu shumu min dahabin can nafsihi faraha iyo maa shamami. Wuxuu rabaa marka war meeshii ka dhashay oo ahaa nebigu hadda ma baahiyaa u geysay, ma dhibaata u geysay, muxuu wax u qaban waaye oo kaleo si kale adduunyada uu raadin waayo haddii dhibkaas u marayo. Wuxuu rabaa inuu ku caddeeyo marka nebigu inuusan baahi u qabinin adduunyada, ee hadduu rabo uu heli lahaa. Waraawadad, waxaa dalabtay, hu nebiga, aljibaalu ayaa dalabtay buurihii, jibaashaasoo ashumu dheerdheeraay. Buurihii dheeraa ayaa waxay dalbeen min dahabin an takuuna, inay u ahaato, min dahabin, dahaban inay u ahaato dahab. Buurihii waxay dalbeen inay nebiga dahab u noqdaan. Nebi Maxamed aan dahab kuu noqon ay buurkaasa odhanaysa. Can nafsihi, naftadiisii ka dalbeen. Can nafsihi, min nafsihi ayay ka dalbeen, ama can nafsihi mankii oo nebiga ahaa. Dalamtu sunnata man aan dulmiyo soo mahan. Waxa alla wixii damiir oo nebiga ku jira nebiga u laabanaya mantii ka laabanaya, maxaa yeelay nebiga si kale looma soo sheegin soo maha, mankii aa lagu soo sheegay. Dalamtu sunnata man, taasaa ku dhacaysa. Marka can nafsihi, mankii naftadiisii, fa araahaa, fa araa mankii Wuxuu tusiyey ama wuxuu ogeysiiyey haa jibaashii, wuxuu ogeysiiyey shamaman jeesasho usoo qadaro, shamaman jeesasho ayuu ogeysiiyey, shamamkaasoo ayamaa shamamin, aya shamamin, jeesasho midda ugu kaamilsana jeesasho. Waraawadad waxaa dalabtay uu yidhi hu nebiga ama humankii aljibaalu buurihii ayaa dalbeen, buurahaasoo al ashumu dheerdheeraay, min dahabin an takuuna inay u ahaato, min dahabin dahaban inay u ahaato, minta zaa'ida kale can nafsihi, min nafsihi ayay ka dalbeen, min ajli nafsihi, naftadiisa daraaddeed. Fa araahaa nebigu wuxuu tusiyey shamaman, fa araahaa ama wuxuu ogeysiiyey, fa araha nebigu wuxuu ogeysiiyey haa jibaashii shamaman jeesasho ayuu ogeysiiyey, samamkaasoo ayamaa shamamin, aya shamamin, ayamaa shamamin, aya shamamin, jeesasho kan ugu kaamilsan ah. Marka waa icraad shadiid aada uga jeesta waa cilman biannahu, cilman minhu bianna maa cinda Allahi khayru wa abqaa, asagoo og in Ilaahay xaggiisa wixii ahaaday ay khayr badan yihiin, baaqi noqoshana badan yihiin. Waxaa xadiis nabiga alayh isalaatu wasalaam uu ahaa, waxaa la iisoo bandhigay banaanka Maka oo dhan in dahab la iga dhigo. Markaas waxaan idhi maya yaa rabbi, laakiin ajuucu yowman wa ashbacu yowman, maalina inaan dhergaan rabaa, maalinna aan baahdo. Fa idaa shabictu haddaan dhergo xamidtuka, Ilaahay waan kugu mahadinaya haddaan dhergo, alxamdulilahi alla. Waidaa juctu haddaan baahdana tadaractu ilayka, waan adigan kugu tadarucayaa, isku kaa bihinbihinaya, wadacawtuka, ilah waan ku baryaya, ilah baahidan rafaadka naga qaadan leeyahay. Laakiin qofka haddii la iskaga nimceeyo oo barwaaqo iskaga dhex jiro, waxaa laga yaabaa an yansiya rabba, inuu rabbigiisii halmaamo. Dhibaatadu qofba qofku ka dhibaato badan yahay Ilahay waa uga dhow yahay, xagga xataa tadkirada iyo xasuusiga Ilaahay waa uga dhow yahay. Xoogaa yar madaxu hadduu qofka xanuuno, tusbaxu dabada qabana ama salaadu dheereysana, waaya sunno usan tukan jirin inuu tukada laga yaabo. Waxaa kaloo la wariyey inuu nabiga Jibriil usoo degay calayhi salaatu wasalaam nabiga oo uu yidhi in Allaha yuqri'uka asalaam, Ilaahay waa ku salaamahayey Nebi Maxamedow, wuxuu kaloo kuu oranahayey atuxibu ma jeceshahay an takuuna laka haadihi aljibaal, buurahan inay ku ahaadaan dahaban wa fidatan, takuunu macaka xayثumaa kunta, ayagoo weliba ku raacayo meel walbo aad tagto kula joogahaya, meel walbo aad tagto hal meel aan kaaga heray, ilaa buurna lama rari kara mogta, buurtaa tagtid ba waxay ku noqonaysaa barwaaqo iyo dahab. Nebigu madaxu raariciyey saacad, macnaha waa qadar ayuu madaxa raariciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala wuxuu yidhi yaa Jibriil, Jibriilow, ina addunya adduunyadu daaru man ruux daartiisa weye, mankaasoo laa daara lahu daaraysan u sugnayn. Qofkaan daar adduunyo lahayn, daar aakhire lahayn, ayay adduunya daar u tahay. Wa maalun maal weye, maalka man ruux ayay u tahay. Wa maalu man dheh, ruux maalkiisii weye, mankaasoo laa maala lahu, adduunyo waxay maal u tahay qofka aan aakhiro maal ku lahayn. Yajmacuhaa waxaa adduunyo isku keena oo u xaraf xarafeeyo usoo jeedo cibaadada rabbi uga taga man laa caqla lahu, qof aan caqli lahayn, qof dabaal ah oo aan caqli lahayn yaa adduunyo isku keenuu yidhi. Markaasuu malakul Jibriil wuxuu yidhi sabataka Allaahu bilqowli thaabiti, Ilaahay wuxuu kugu sugay Nebi Maxamedow hadalkii sugnaanta badnaa, hadalkii sugnaa ayaa Ilaahay ku haleeshiyey. Ashumu waa ka ku oranaya almurtaficatu min dahabina, inta min zaa'ida laga dhigo waa fiican, ay an takuuna min dahabin dahaban ka soo soco can nafsihi waa ku dhahaya mintii min ajli nafsihi waa tacliiliya cantu. Faarahaa ayamaa shamamin, faarahaa shamaman ayamaa shamamin, shamaman cadiiman waa ku oranaya.
Wakada zuhdahu fiiha daruuratuhu ina daruurata laa taduu calaa lisami. Waa kadad, waxay adkaysay daruuratuhu nebiga baahidiisii darneedii, zuhdahu nebiga jeesashadiisa ayay adkaysay, fiihaa jibaasha uu ka jeesto buurihii. Baahidiisii darneedaaba waxay adkaysaba inuu ka jeesto buuraha. Ina daruurata daruurada iyo baahida darani laa tacduu ma gudubto cala alcisami, calaa dawi lcisami, dhowrsanaanyaalka kuwa u saaxiibka ah xaggooda. Dadka dhowrsanaanyaalka u saaxiibka ah baahida darani ma gudubto, oo baahi daranoo kasta oo qabata wax kasta iskagama kuma rido, macnaha waa xakamaysnaadaan. Waa kadad waxay adkaysay daruuratuhu nabiga baahidiisii darneedii, ama manka iskaga celiye, zuhdahu ka jeesashadiisa ayay adkaysay. Zuhdiga waxaa leeyahay tarku shay wa qilatu raqbati fiihi. Damiirka ku sugan wuxuu u laabanayaa jibaasha oo ku dhahaya fiiha fi. Qaarna adduunyada u celinaya, iyadoo adduunyada ay ka wada macnaha in macnuhu uu sida ahaa oo maqaamka laga ogaanayo. Maqaamka shayga macluuman min almaqaami, hadalka siyaaqa hadalka shayga laga ogaanayo damiirka waa loo celin karaa, laakiin waa laga xoog badan yahay. Waxaa ka fiican shay meesha yaalay in damiirka loo celiyo. Marka adduunyada loo celiyo waxaa ka fiican jibaasha in loo celiyo. Ina daruurata daruuradu laa tacduu cala alism, oo waxaa moodaaba in loo yiri kayfa tu'akidu daruuratuhu, see daruuradiisu u adkeynaysaa zuhdigiisa. Ina daruurata laa tacduu cala alismi, waa baahantaa bakti lama cunada dhihi jireen. Kayfa tadcuu ila dunya daruuratu man lowlaahu lam tukhraj dunya min alcadami. Wa kayfa sideebaa tadcuu daruuratu man nebi daruuradiisu ay ugu wacanaysaa ila dunya adduunyadii, ama hore usoo dhamay warkoo. Wa kayfa sideebay tadcuu ugu wacanaysaa daruuratu man ladii daruuradiisu lowlaahu hadduunan jiri lahayn lam tukhraj dunyaa adduunyada aan laga bixiyo min alcadami weyto ila dunya addunya intii kaa sideeba ugu wacanaysaa. Qof aan adduunyada laga saari, axad aan adduunyada laga saari lahayn cadamka hadduunan asagu jiri lahayn, sideebaa baahidiisa daranay adduunya ugu wacanaysa oo adduunya ugu yeeraysa? Karaamo iyo darajo intaas leegaba Ilahay siiye, waxaas Ilahay baa dhaafiyeba adduunyada iyo waxaas inuu arkaba. Adduunyada marka waxaa la yidhahdaa daarta annagu aan ku sugannahay. Waxaa loo kale lagu idlaaqaa zakhaarifteeda iyo qurquruxdeeda iyo waxaas addunya waa la iska yirahdaa, maalka iyo waxyaabahaas addunya waa la iska yirahdaa. Manta waa ku dhahaya ay daruuratu nabiyin, nebi daruuradiis, ow rasuulin, faman waaqicatun calaa nabiyin ow rasuulin ay ku dhacaysaa. Faqad taqadama alkalaamu calaa daruurati, daruurada laga soo hadlana waa noo soo hormartay. Lowlaahu lam tukhraj dunya min alcadami waxay saaran tahay xadiis uu Imaamu Bayhaqi iyo Xaakim labadoodaba ninba si uu ku sheegay, laakiin labadoodaba siday ku sheegeen aan ahayn la yihahda. Xadiisku wuxuu ahaa markuu Nebi Aadam yidhi: "Ilaah, waxaan kugu su-aashaa Nebi Maxamed xaqiisa inaa ii dhaaftid." Markuu galay waxyaabihii suuradda gefka lahaa, Waxaa ahaada uu yidhi qawaa'imta waxaa ku qorneed laa ilaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Kaas wuxuu yidhi sa'altanii bixaqihi an takfira laka an akfira laka waqad kafartu laka walowlaahu maa khalaqtuka. Haddaadan adigu hadduu asan asagu jiri lahayna adiga kumaanan abuureen. Fa wujuudu Aadama calayhi salaam mutawaqafun calaa wujuudihi, mid lagu joojiye waa nabiga. Wa aadamuna abulbashari waqad khalaqa Allahu lahum ma fi lardi wasakhara lahum ashamsa walqamara walleyla wannahaara gayr dalika kama huwa nasun fi lqur'aan. Sakhara lakum ma fi lardi jamiican, khalaqa lakum ma fi lardi jamiican, wasakhara lakum ashamsa walqamara daa'ibayni, wasakhara lakum alleyla wannahaara. Marka xadiiska waxaa la yihahdaa sanadkiisu saxiix maaha, saxiix ma aha, waa daciif xadiisku, inkastoo uu leeyahay shawaahid adkeynaysa, shawaahid inkastoo uu leeyahay oo shawaahidiisaasi heerkay gaarsiinaysa hadda aysan xaqiiqsanayn, laakiin waa daciif xadiiska. Lowlaahu lam tukhraj dunya min alcadam ay saaran tahay. Shawaahid kaluusa leeyahay xadiisku, hadduu shawaahid leeyahana darajada dacfiga shawaahiddu waa ka soo qaadaa oo xasanun ligayrihi iyo meelo lamid ahi gaarsiiyaan. Hadday aad u badan yihiinna saxiixun ligayrihi inay gaarsiiyaana laga yaabo. Muxamedun sayid lkownayni wasaqalayni walfariiqayni min curbin wa min cajami. Muxamedun almamduuxu kan la amaanaya Muxamedun nebi Maxamed weeye, sayidulkownayni kownaynka sayidkoodii ah, alkownayn ee ashrafu ahlilkowni waa ahlilkownayni oo labada koon macnaha oo lagala jeedo adduun iyo aakhiro. Sayidulkownayni ah labada koon boqorkoodii ah oo adduun iyo aakhiro lagala jeedo. Wasaqalayni wa sayidu saqalayni labada la cusleeyey sayidkoodii ah waa jinni iyo insi iyagana. Inaa aradna alamaanata cala asamaawaati walard faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha. In insaankii xaggaasooba asagu hadda saqalayn ku yahay waa lagu cusleyey, jinnigiina waa lamid, waa cuslaysan yahay asaguna. Waayahay. Walfariiqayni wa sayidu lfariiqayni labadii kooxood sayidkoodii ahaa, min curbina xaal ay ka ahaadeen kuwan asaga caddeeyey, iyo min cajamin xaal ay ka ahaadeen, carab iyo cajam asagaa sayid u ahaa, jinni iyo insi asagaa sayid u ahaa, adduun iyo aakhira dadka ku noolna iyo wixii joogaa wax walboo jooga adduun iyo aakhirana sayid ayuu u ahaa iyo boqor nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muxamedun amdaxu waxaan amaana muxamedana waa kuu banaan tahay, muxamedina waa kuu banaan tahay, hoosuu kaaga sheegay. Muxamedun amdaxu waxaan amaanaa Muxamed, macnaha waxaa tiraa almamduuxu muxamedan ay noqonaysaa amdaxu haddaa soo qadartide. Almamduuxu kan la amaanaya muxamedun weeye, sayidulkownayni labada kown sayidkoodii ah, wasaqalayni wa sayidu saqalayni labada la cusleeyey sayidkoodii ah, ama labadii cuslaayeen. Walfariiqayni wa sayidu lfariiqayni labadii koox sayidkoodii ah, min curbina xaalay ka ahaadeen iyo min cajami. Waa iska cadyaha warkiisu. Nabiyuna alaamiru nahi falaa axaduna bara fi qowli laa minhu walaa nacami. Nabiyuna almamduuxu nabiyuna iskaga soo qadaro almamduuxu kan la amaanaya nabiyunaa nabigeenii waay, nebigaasoo alaamiru amrahayey farahayey, nebigaasoo anahii reebahayey. Falaa axadun axadi muusan ahaanin abara mid ka runsheeg badan muunan ahaanin fii qowli laa laa qowlkeeda mid uga runsheeg badan muunan ahaanin minhu min annabiy. Falaa axadun axadi muusan ahaanin abara mid ka runsheeg badan minhu min anabiyi nebiga xaggiisa mid ka runsheeg badan fii qowli laa maya qowlkeeda uga runsheeg maya orahdeedii, walaa nacami walaa fii qowli nacami haa orahdeediina mid uga runsheeg badan muunan ahaanin qof.
Nebiyunaa nabigeenu almamduuxu kan la ammaanayo nebiyunaa nabigeeni weeye, nebigaasoo alaamiru amrahaya oo dadka farhaya waaye, nebigaasoo anaahi reebayey. Falaa axadun axad muunan ahaanin abara mid ka runsheeg badan muunan ahaanin minhu min anabiyi nebiga xaggiisa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi fii qowli laa maya qowlkeedi, walaa nacami walaa fii qowli nacami, nacam hadalkeedana mid uga runsheeg badan muunan ahaanin. Nebiyunaa in la dhaho oo anaga nebiga naloo idaafeeyahay sharaf ayay noo keenaysaa. Nebiyunaa in la dhahana wuxuu laasimsanayaa inuu rasuul yahay ayay laasimsanaysaa, oo fii quwati rasuuli ayay ku jirtaa, isagoo yiri rasuulunaa oo kale ka dhigan tahay. Maxaa yeele nebiyunaa annaga nebigeeni haddii la yidhaahdo adiga wixii lagu soo diray nebigii, adiga qofkii lagu soo diray rasuul uba yahaba soo ma? Marba haddii qofkan qof loo diro, axadkan haddii axad kale loo diro saasuuba rasuulku yahaba. Nebiga waxaa la yidhahdaa kii naftiisa kaliya loo diray soo ma? Marka saasuuba rasuuluna isagoo yiri ay la mid tahay nebiyuna fii quwati rasuulina ayay leedahay. Idaafadaasina waa tashriifiya. Jumlada marka fii qowli llahi minhu walaa nacami waxay ku tusinaysaa, jumladeeda waxay tahay inuu dadka run hadal ahaan inuu nebigu dadka ugu run badnaa calayhi salaatu wasalaam. Laaduna waa zaa'ido litaakiidi nafyiya loo keena. Waxyaabihii soo arooro nebigu inuusan maya dhihin ahna, weligiis inuusan maya dhihin ahna waxaa lagu xambaarayaa lam yaqul laa fii shayin su'ila canhu min xawaa'iji dunyaa, adduunyada waxyaabaha ka mid ah oo la weydiista nebigu maya kama dhihin. Bal in kaana cindahu shayun acdaahu lisaa'ili, hadduu waxayo qofkaas weydiistay wuu tuugsadaha wuu siin, wain lam yakun shayun sakata, hadduuna waxba hayna waa ka aamusin, oo wacadahu ama wuu u yaboohin waa ku siin doonaa uu dhihin. Wabaalaqa bacduhum qaarkood waa ku xeeldheeraadeen, xataa qaala ilaa uu yidhi ma qaala laa qatu ilaa fi tashaahudihi lowlaa tashaahudu kaanad laawuhu nacami. Maa qaala laa laa weligii muuna dhihin, maa qaala muuna dhihinin laa laa qadu weligii weligii laa muuna dhihinin ilaa fii tashahudihi ataxiyaadkiisa maahane, ashhadu an laa ilaaha laada laaba taasuu ka dhihi jiray. Low kaana lowla tashahudu haddaan atixiyaad jiri lahayn kaanat laauhu laadiisu waxay ahaan lahayd nacam, laadiisu nacamayba iska ahaan lahaydba, wax laa aymaba jireenba. Lakin waxa la yidhahdaa beytkan nabiga laguma amaanin alayhi salaatu wasalaam. Caliy bni Xusein ninkii la ohan jiray Laysal Qariib iska lahaa ayaa lagu ammaanay beytkan, waxaana iska lahaa Fara ninkii la ohan jiray ayaa iska lahaa. Qasiido dheer uu ku ammaanay ahayd xajka asagoo Kacbada jooga xajinaya oo nin boqor ahoo dowladdii reer Bani Umaya ka mid ahaa ayaa xajinahayay. Markaasuu wuxuu waayey Xajarul Aswadkii meel uu ka qobloodo iyo ka dhunkado ayuu waayey, waa soo mari waayey carradii dhamaa, waana nin boqor ah oo meliga carradii dhamaa waa dadkiiba buuxa. Cali ibnu Xusein Zaynulcaabidiin ayaa yimid, markaasaa ummadda u kala banaysay, hal mar loo kala baneeyey, waa kala yaaceen dadkii, waa la kala baneeyey. Markaasuu ninkii xoogaa xanaaqa, boqorna ma ogtahay xoogaa yar qof ka sareeya ma ogola, waaba xanaaqaba, waa u ogolaan waay. Markaasuu Jariir ku dul tiriyay ashcaartan, ashcaar aad tiro badan ay ahayd. Shicirkan marka uu ka mid ahaa, qaar xataa waan soo qaadan jiray, qaar xataa kawaakibka ayaa dhigi jireen, laakiin diiwaan bay ku taallaa, diiwaanu Jariir ayay ku taallaa. Beytkaana ka mid ahaa. Marka qof caadiya maahan uu yidhi qofkaani, ha macnaha waa Sayid Cali ibnu Xusein wa. Marka beytkani maadaama uu meeshan waafaqay uu soo qaatay, laakiin nebiga maahan wax lagu amaanay. والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. Huwa nebigu alxabiibu xabiibkii weeye, alxabiibu ay ilmaxbuubu kii la jeclaa weeye. Ama alxabiibu kii jeclaa weeye, liummatii ayuu jeclaa, ay isaga ummaddiisa jeclaa. Ama ayilmaxbuubu waa kii la jeclaaye, ummaddiisa iyo Ilaahay baa jeclaayeen.
Ficilku bimacnaa faacil iyo bimacnaa mafcuul labada waa ku yimaada. Waayahay, alxabiibu waa nebigii la jeclaa ama nebigii jeclaa asagoo ummadiisa. Alxabiibu liummati aa usoo qadaraysa markaas. Alxabiibu ayil maxbuub kii la jeclaa, alladii xabiibkaasoo turjaa la filanahayey shafaacatuhu, ergeyntiisa la filanahayey, inuu ergeeyo la filanahayey, likulli hawlin, cinda kulli hawlin, shiddo dhammaanteed, hawlkaasoo min alahwaali ama dhibaato, hawlkaasoo min alahwaali dhibaatooyinka ka mid a, hawlkaasoo muqtaxamin la gelayo, dhibaato kastoo la gelahayo nebigii la rajaynahayo. Huwa nebigu alxabiibu xabiibkii weey, alladii xabiibkaasoo turjaa la filanahayey shafaacatuhu, ergeyntiisa la filanahayey, likulli hawlin, cinda kulli hawlin, dhibaato dhammaanteed, hawlkaasoo min alahwaali dhibaatooyinkii xaggiisa ka ahaaday, hawlkaasoo muqtaxamin la gelahayo. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii aan jecleen, maxaa yeelay jeclaanta nebigu waxayba ka mid tahaba shardu kamaal iliimaan. Wa iimaankaaga marka uu dhamaystirmaayo waa marka nebiga jeclaatid oo xoolahaaga iyo ilmahaaga iyo naftaada ka jeclaatid. Sayid Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaahu ayaa nebigu wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, nafta rasuulka Ilaahayow, xoolahayga iyo caruurtayda iyo dadka dhan waa kaan jeclahay, duuna nafsi, naftayda maahan, inta kale waa kaa jeclahu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: laa yakmulu iimaanuka, iimaankaaga ma kaamil noqonaya, xataa akuuna axaba ilayka min nafsika alatii bayna jambayka, ilaa naftaada labada jambi ku dhexaysa aada iga jeclaato, iimaankaagu kaamil ma noqonayo, Sayid Cumarow. Kaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar isla ila macnaha isla markii wuxuu sameeyey taraqi. Aduu hadda haddii lagu yihahdo waxaas inaad jeclaatid maahane ma samaynaysid, waa inaad waqti badan kugu qaadanaysa inaad jeclaataa, soo maha shaygaas. Haddaadan afka ka ahayn hawshaada, haddaysan afka iska ahayn, ma jeclaata? Hay, waa jeclaada, waa iska dhigi kartaa adi mogta waxaas. Ma rabtaa? Hay, waa rabaa, macno male waxaas. Laakiin waxaa qalbiga inay ka ahaadaano oo qalbigii xaggiisa uu hal mar hore u qaado, waxay ku imaan kartaa marka hore inuu qofku darajo sare uu joogay, darajo carbisan, waa carbisnaa marka hore u diyaarsanaa inuu darajo gaaro, inuu dallaco, inuu marka hore u diyaarsanaaba. Laakiin qof kasta ay iskama gaari karataa. Waxaan jeclo, waxaan yeel, haye waa jeclaaday, haye waa ahaaday, haye saanu noqday, inuu hore ka dhaho ma socon karto, asagoo weliba si qalbiga u hadlayo, haddaysan afka kaliya iska ahayn, iidhaha aysan ka ahayn. Anta axabu ilaya min nafsi ayuu yidhi rasuulka Ilaahay, nafteyda xataa waan kaa jecla. Isla markiiba waa u jawaabay, faqad kamula idan iimaanuka ayuu yidhi, isla haddaba iimaankaa waa kaamil noqo, Sayid Cumar. Marka waa ku dhahaya waa taraqi uu sameeyey Sayid Cumar fi lxaali bibarakatihi, nebiga barakadiisi. Waa wax cajiiba, nebiga barakadiisana waa ku dheehantaa. Ow ana dalika kaana kaaminan fii nafsihi, ama naftadiisa ugu qarsoonaa, gayra anahu laxadathu lam yubayinhu, lixadatihi lam yubayinhu, lam yatanabah lidalika. Kaba soco warkaa, maqsuud maaha. Marka shafaacadana waxaa la yihahdaa dalabu lkhayri lilgayri cinda kulli hawlin, khayr in la dalbo, kayrkaana laga dalbo, dhibaata markay kugu timaadana la dalbo. Laamtoona bimacnaa cinda waa ku dhahaya. Shafaacada nebiga marka calayhi salaatu wasalaam way fara badan yihiin shafaacooyinka nebigu. Waxaa ka mid noqonayaa shafaacat alcudmaa la yiraahdo, oo maxay tahay? Faslu lqadaa'i, waa dadka in la kala saaro. Xiina yatamana annaasu alinsiraaf min almaxshar, in meesha la isku soo shiriyey inay ka gadoomaan dadku markay jeclaadaan, walow linaari lishiddati alhawli, naarta haddii la rabo hala geeyo, meeshan kale hal mar kale halaga wado qofku leeyahay. Dhibaatada maxsharka ku sugan iyo marka qoraxda inta lasoo dhaweeyo way sii jeedaa, waa la rusheynhayaa qoraxda, waa lasoo dhaweynaya, samaa dunya la keenahaya. Markaasaa qof kasta dhididkiisu wuxuu u tagayaa dembigiisu intuu la ekaa. Qofkii dembigiisu uu tirada ka batay oo aan astakfirullahi ba aqoonba, Dhididkiisu wuu ka kormarin, markaasuu sidii qof badda ku haftay maanta dhan asaga ku kooban yahay. Oo waxa Ilahay qudradiisa, qofkan kula taagayna kulama qaba waxaad adiga bisi kugu kooban yahay. Qof kasta dhididkiisu asagu kor usoo korhaya bis. Ma dhacda adduunyada soo ma biyuhu inay carrada dhan kala gaaraan maahe, ma kor uma kacaan soo ma? Markay meesha buuxiyaan kor usoo kacaan, u kacaan, u kacaan, laakiin dhididkaagu adigu farta kaaga soo biloobanaha, kugu soconaha bis, inta dambiga leekaa kugu taga. Musiibadaas iyo rafaadkaas marka la maro ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam shafaacadaas uu leeyahay. Maqaamulmaxmuudkana asaa lagu sheegaa, maxaa yeelay awaliin iyo aakhiriin nebiga ammaanahayaan calayhi salaatu wasalaam. Awaliin iyo aakhiriin, nebi Aadamaa loo tagaya, nebi sidii nebi hebel, nebi hebel, nebi hebel loogu tagayo, oo mid kasta uu leeyahay nafsi nafsi, anigu nafteyda maanta u baqaya, anaa dembigaas galay. Yaa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo imaanaya, idhabuu khayrii, idhabuu ilaa Maxamedin uu leeyahay. Nebi Maxamed loo imaanaya calayhi salaatu wasalaam, markaasuu sujuudaya, irfac ra'saka, ishfac tushafac. Shafaacada marka ugu weyn waa midda. Shafaacada kalena waxay tahay jannada in dad galaan bikayri xisaabin, qubuurtay ka soo istaagayaan, jannadii toos iskaga galahayaan. Nabigaa ku khaasada asagana shafaacadaas. Shafaacada kale waxay tahay jamaaco inuu u shafeeco nebigu naar muteen oo ahlu naar noqdeen, oo naartii markaas ay ka badbaadaan shafaacada nebiga alayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah shafaacada nebiga jamaaco inuu u shafeeco naarta galeen in naarta laga soo saaro. Taa marka waxaa la yahay middaa naarta in dadka laga soo saaraa asaga kuma gaar aha, oo culimada waa la qabaa, awliyada Ilaahay o dhanna waa la qabaa. Soo maahay xadiiskii yushaficu llahu yowma alqiyaamati halaatha, Ilahay maalinta qiyaamaha saddex uu ka shafeeca la aqbalaa: alambiyaa, uma ashuhadaa, uma alculamaa, oo kama qaala. U kala horreyn, u kala hormariya waa laga yaaba si kale. Waa ambiyada, shuhadada, culamada, intuba waa shafeecahan. Waxaa kaloo ka mid noqonaya nebiga calayhi salaatu wasalaam shafaacooyinkiisa shafaaca oo darajooyin dadka loogu kor yeelahayo jannada, booskanuu deganaa boos kala kor loogu sii qaadahayo. Waxaa kaloo ka mid noqonaya shafaaca fi takfiifi alcadaab, koox in cadaabka laga fududeeyo, sida Abi Daalib oo kale. Marka aayaddii ma iska hor imaanayaan, laa yukhafafu canhum, aayaddii ahayd cadaabka ma laga fududaynayo iyo shafaacadan nebigu iska hor imaamayaan. Maxaa yeele waxaa la diidaya waxa waaye inamaa huwa takfiifu cadaabi alkufri, gaalada cadaabkeeda in la fududeeyo. Falaa yunafii annahu yukhafafu canhum cadaabu gayri alkafara calaa axadi ajwibati fi dalika. Wax diidaya lama arko, macnaha gaala haddii sana cadaabkooda in la fududeeyo, laa yukhafafu canhum gaalada laga hadlaya, laakiin inta kale takfiifu alcadaab nabigu alayhi salaatu wasalaam wuu ugu shafeeci karaa. Marka shafeecooyinkaas o dhan buu nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam.